Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka JTN, kuna soo dhawaada warkeena toddobaadka. Warkeena toddobaadka wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee dalkani Kenya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aamina Aadan Maxamed. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Ururka dhalinyarada la xisaabtanka mas-uuliyiinta Libooyo oo ka hadlay waxyaabaha ay ka qabtaan deegaanadooda. Laba dhalinyaro Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay magaalada Columbus ee wadanka Mareykanka. In ka badan 20 maalmood ka maqnaa internetka dalka Soomaaliya oo dib usoo laabtay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan oo safaro ku maraya wadamada Khaliijka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoona. Haatana waxaad kusoo dhawaataan warkiio faahfaahsan. Ururka lagu magacaabo la xisaabtanka mas-uuliyiinta Libooyo oo ka hadlay waxyaabaha ay u qabtaan bulshada. Waxaa warbixintaasi faahfaahsan inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Dhalinyarada ku nool magaalada Libooya oo hoos tagta degmada Dhadhaab kuna taalla xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay samaysteen urur lagu magacaabo Ururka Khubarada iyo La Xisaabtanka Libooya. Ururkan ayaa waxa uu ku shaqeeyaa qaabkii magaalada loogu soo dabaali lahaa, dib u hagaajinteeda iyo weliba bilicda wadooyinka dhex mara magaalada.
Maxamed, waxaan u taaganahay oon ka mid ahay guddi u samaysan magaalada oo ku talagalsan la dhaho guddiga khubarada la xisaabtanka, kaasoo cusub oon rabnay inaan kula xisaabtanno mas-uuliyiinta magaalada ama meeshan ka soo galaan. Annagu waxaan nahay dadka deegaanka, dhibaatooyin fara badan baan kala kulannaa. Amniga annaga waa xun yahay, tacliinta annaga way xun tahay, waddooyinka annaga way
And Accountability Committee oo laga asaasay magaalada Liboyo. Waxaan sheegayaa in magaalada ay rabto, aan rabno in aan la xisaabtano leaderska imaanahaye ee magaalada imaanaya, inaan la xisaabtano oo la fariisano, sida maadaama maanta aan la fariisanay mheshimiwaga rabo inuu noqdo Dhadhaab Constituency MP, Mr. Cabdulaahi Salaan, inaan la kulannay, aan u sheegnay baahida jirtay magaalada. Midda kale, waxaan rabaa in aan sheego in magaalada xitaa bilicdeeda ay dhuntay, waxqabadka in uu aad noogu yaryahay.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka maqnaa internetka. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Xasan.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka maqnaa internetka, taasoo ay sababtay markab xamuul qaado oo gooyey xarigga lagu magacaabo fiber optic-ga oo mara badweynta Hindiya. Dowladda ayaa sheegtay in dhibaatada internet la-aanta keentay in maalintii dalka uu khasaaro 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dadka reer Muqdisho oo arrintan aad u soo dhoweeyey. Dowladda ayaa waxaa shirkadaha internetka ugu digtay in ay xakameeyaan dhibaatooyinka oo mar kale ay soo
Waxaa magaalada Columbus lagu dilay labo dhalinyaro Soomaali ah. Labadani qof ayaa la sheegay in ay dhex marayeen magaalada oo halkaasi xabado loola dhacay ugana geeriyoodeen. Lamana oga waxa sababay arrintaasi, balse dowladda ayaa sheegtay in ay baaritaan ku wadaan. Maxkamadda racfaanka dalka Kenya ayaa waxay daaqada ka tuurtay go-aankii maxkamadda sare ee warqadaha daabacaadda doorashada. Waxaa warbixintaasi faahfaahsan inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Dacwadan ayaa markii hore waxaa gudbiyey weynaha mucaaradka uu hogaamiyo musharaxa madaxweyne Raila Odinga ee NASA. Ayaa waxay ahayd shirkadda loo dhiibay warqadaha daawacadda dalka ee lagu leeyahay dalkaasi Sacuudiga aysan ku kalsooneen. Arrintan ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Kenya, iyadoo soo rigtay go'aan ah in la daawaci karin waraaqadaha. Kadib arrinkaasi ayaa waxaa soo baxay maxkamadda racfaanka dalka Kenya ayaa waxa ay daaqada ka tuurtay go'aankaasi maxkamadda sare ku diiday in la daawici karin warqadaha doorashada oo loo dhiibay shirkadaasi laga leeyahay dalka Sacuudiga. Dacwadan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli doorashada dalka ay ka harsan tahay muddo 2 toddobaad un.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa safaro ku maray wadamada Khaliijka.
Waxaa mar kale warbixintaasi inoo soo diyaariyey wariyaheena Mukhtaar Xasan.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu safaro kala duwan uu ku maray wadamada Khaliijka, isagoo doonaya inuu xal siyaasadeed u raadiyo khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo wadanka Qatar, iyadoo Erdogan uu taageersan yahay wadanka Qatar, balse uu sheegay in uu isku dayi doono in xal u raadiyo.
Intaasi ayaan kusoo afmeereynaa war wixii naga soo gaaray dunida daafaha caalamka. Waxaadna kala socotaan telefishinka TGN. Waxaan idinla socodsiinayay waa anigoo ah Aamina Aadan Maxamed. Warkaasi iyo war lamida intaanu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.